Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta Aidiska adduunka ee 1da Diseembar. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadashay Khadre Cabdilaahi Cismaan, isuduwaha xakamaynta Aidiska ee gobolka Saaxil, waxayna ka warbixisay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay.
Halkudhigga sanadkan la isla qaatay baa ah "Bulshadu ha hogaamiso". Halkudhiggani wuxuu ka turjumayaa inay bulshadu qayb weyn ka tahay, hadday tahay inay yaraysato takoorkii iyada gacanta ku haysa bulshadu oo isbaadha oo si volunteer ah u yimaado xaruntan. Taasi waa caqabad. Waxaa kaloo jirta takoor. Haddii qofka xarunta soo ag maraba la takoorayo, maxaa la isbaadhi qayno badqabka bulshada? Waa muhiim inaynu ka wada shaqayno in la dhimo takoorka. Waa muhiim inaynu u danqanno oynu dareenno dadka uu xanuunku asiibay, waayo dunidan ayaaba imtixaana.
Waxaa kaloo halka ka hadlay isuduwayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo marsharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda xuskaasi.
Waxaa la idhahdaa dadka dawada qaata 71% ka midii dunida waxay gaadheen targetka la idhaahdo viral load, undetected viral load ama undetected virus. Xanuunkan waxaa la idhaahdaa xanuun ahaanuun bulshada uma saameeyo, waa astaamaha markaa faqriga hogaamiya. Haddii aad u fiirsato waddamada uu dunida ugu badan yahay, dadka xanuunka la noole ay ku badan yihiin, waddamadaasi waa waddamada faqriga hogaamiya.
Siyaabaha looga hortago xanuunkan: wacyigelinta la badiyo, bulshada lagu baraarujiyo inuu xanuunkan yahay khatar jirta, sidoo kale la ogeysiiyo oo mooralkooda la dhiso dadka xanuunkani asiibay.
Maalinta waa maalin caalamiya oo loo aasteeyey in lagu yareeyo, lagu cibtiro faquuq kasta loo geysto dadka la nool HIV AIDS. Maadaama dadkeena yihiin, waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaantood inta la nool xanuunka inuu caafimaad siiyo, inuu caafimaad buuxa siiyo, iyo inuu halkii maanta taagan yihiin meel ka sarta gaadhsiiyo. Waa dad nala mid ah, xanuunka qabaana waxay la mid yihiin xanuunada kale ka jira caalamka, weliba qaarkood kasii khatar badan yihiin. Waa in la soo dhoweeyo, waa in lala walaaloobo, waa in lala saaxiibo, waa inaan la fuquuqin. Kelmadaha ugu waaweyn maanta la idhaahdo waxa weeyaan oo ay maanta ugu horeysa kordhigeedu bulsho.
Xanuunkani sida caadiga horta waa xanuunada dadka ku dhaca buu ka mid yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay foobiyada aynu ka qabno bulsho ahaan iyo sidaynu dadkii ula dhaqmayno. Maadaamay dadkii dad naga mida yihiin, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii ula dhaqanno si ka la mida sida dadka caadiga, maadaama oo xanuunkani ku fidayo xaalado gaara.
Mid weeyaane, qofkii xanuunku ku dhacay waa inuu ku samro, Ilaahayna kaga cabsado. Waa la dhimanayaa, innagoo caafimaad qabna iyo kuwa xanuunka la nool xanuunada kala duwan, geerida waan u simannahay. Marka waxaa la rabaa qofkii xanuunku asiibayna inuu ku samro, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, uu xisaabsado in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo.
Iyaga laftigooda waynu wacyigelinaynaa, waynu waaninaynaa. Waxaad ogaataa haddii uu xanuunku ku haleelo, uu hayo iyo ka uu ku dhici doonowba, inuu yahay qoraal iyo qadar Ilaahay. Qadarka Ilaahayna cidna kama baxsato. Waxaa kalood ogaataa adiga oo xanuunka qaba inay boqolaal kun oo qof oo kale oo aan midh xanuuna qabin maalin walba kaa hor dhimanayaan, ood xabaalahooda iyo aaskooda ka qayb gasho.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.